Wacan daawadayaal, waa 3da bisha toddobaad 2026. Qodobada aad daawan doontaanna waxaa ugu waaweyn: taliyaha ugu sarreeya ciidanka ilaalada kacaanka ee Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iiraan oo ku dhawaaqay in ay aaseen rajadii Israa'iil iyo Mareykanka oo ahayd in Iiraan ay iyaga isku dhiibto, xilli wafuuddii ugu badneed ee dowladaha caalamku ka socda ay ka degeen gudaha Iiraan si ay uga qayb galaan aaska hogaamiyihii la dilay ee Aayatullah Cali Khamenei. Xuutiga dalka Yemen oo goor dhoweyd afhayeenkooda Yaxya Sariic uu hanjabaad u diray dowladda Sacuudiga, iyaga oo ku hanjabay in ay weerari doonaan eeraboodyada xarumaha dhaqaalaha Sacuudiga, kadib markii diyaaradaha dagaalka ee Sacuudiga ay goordhow isku dayeen diyaarad ka timid Tehraan oo ku degaysa gudaha dalka Yemen in ay duqeeyaan. Ra'iisul wasaaraha Israa'iil Netanyahu oo goordhoweyd khadka telefoonka kula hadlay madaxweynaha Mareykanka Donald Trump, iyaga oo ku ballamay in maalmaha soo socda ay ku kulmaan gudaha magaalada Washington ee dalka Mareykanka. Haddaba shirkooda soo socda maxay uga wada hadli doonaan? Muuqaalka ayaan ku faahfaahin doonaa. Meel kastoo aad dunida ka joogtaan, haddii muuqaalka uu ku soo gaaro, like inoo saar si meel dheer uu gaaro muuqaalkan. Channelkan haddii aad ku cusub tahayna subscribe dhaho oo ka mid noqo saaxiibadeenna hela wararkii u dambeeyey. Haddii aanu ku bilowno, taliyaha ugu sarreeya ciidanka Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iiraan Axmed Fahiidi waxa uu ku sugnaa goobta ay ka socoto maamuusitaanka xafladda loo dhigay hogaamiyihii dalka Iiraan Aayatullah Cali Khamenei, kaasoo duqeyn ay Maraykanku Israa'il ku dileen markii uu bilowday weerarkii ay Iiraan ku qaadeen 28kii bishii Februari. Axmed Fahiidi waxa uu yidhi: waxa aanu aasnay rajadii Israa'iil iyo Maraykanka, taasoo ahayd in Iiraan ay iyaga isku dhiibto, Iiraan hoggaankeeda marka ay dilaan gacanta ay ku dhigaan. Maadaama aanu dul joogno hogaamiyihii Aayatullah Cali Khamenei meydkiisa, sidaas oo ay tahay dhimashadiisa waxaanu ka qaadnay midnimo. Ciidanka Iiraanna waxa ay ka adkaadeen cadowga, balse waxaan mar kale farayaa, ayuu yidhi Axmed Fahiidi intii uu goobta ku sugnaa oo uu hadlayay, in aysan Israa'iil iyo Maraykanku mar kale isku dayin in Iiraan ay daandaansadaan. Wafdiga ugu badnaa ee ka socda dowlado kala duwan oo caalamka ah ayaa ka degay gudaha Tehraan. Waxaa ka mid ah madaxweynihii hore ee Ruushka, haatanna ah madaxweyne ku-xigeenka ama ninka ku xiga madaxweynaha Putin, sidoo kalena ah ninka hogaaminaya golaha amniga qaranka ee Ruushka, Medvedev ninka la dhaho, kaasoo ka degay gudaha Tehraan. Ra-iisul wasaaraha Bakistan Shehbaz Shariif ayaa isaguna ka degay iyo wafdigiisa oo uu ku jiro taliyaha ciidanka Bakistan hogaamiye Asim Munir. Sacuudiga waxaa tegey wasiir ku-xigeenka arrimaha dibadda. Cumaan waxaa tagay wafdiga dadkii ugu qiimaha badnaa, Daalibaan, ururka Xamaas, ururka Xisbullah, Yemen, China, meel kaste dowladihii adduunka oo dhan, Turki, yacni maba loo kala harinba xafladda lagu maamuusayo aaskana loogu dhigayo hogaamiyihii dalka Iiraan Aayatullah Cali Khamenei, kaasoo hadda ay si weyn uga socoto howlka Khamenei al Xuseeni ee ku yaala koonfurta dalka, waa koonfurta caasimadda Tehraan ee dalka Iiraan. Wafuuddaas marka ka qayb gashay laga tago, warbaahinta Israa'iil waxaa ka hadlay qaar ka mid a madaxda Israa'iil. Waxa ay leeyihiin: sidee dalalkii adduunka oo dhan ay u maamuusayaan nin u dhignaa sidii Hitler oo kale, shaydaan ah, sida ay warbaahinta Israa'iil ay leeyihiin. Waxayna aad ula yaaban yihiin qaabka dalalka adduunka oo dhan ay u tageen caasimadda Tehraan, ayna markaasi u maamuuseen hogaamiyihii dalka Iiraan Aayatullah Cali Khamenei. Waxyaalaha la yaab kale ee waxaa ka mid ah qaar ka mida Yahuudda Iiraan oo goobta ka hadleen waxa ay ku ammaaneen inuu ahaa hogaamiye jecel in dadkiisu, haddii Yahuud yihiin, haddii Kirishtan yihiin, haddii Islaam yihiin, dhammaantood ay noqdaan kuwo markaasi Iiraan ku midaysan, yacni dalkooda ku midaysan. Wuxuuna xaqiijiyey ninka hogaaminaya Yahuudda Iiraan in ay sii wadi doonaan taladii iyo waanadii uu u jeedi jiray hogaamiyaha dalka Iiraan Aayatullah Cali Khamenei, ayna taageersan yihiin dowladooda Iiraan. Hinduuda ama dadka Hinduusimka ayaa sidoo kale ka soo qayb galeen aaska.
Waxaa ka soo qayb galeen Kiristaamin, waxaa ka soo qayb galeen wadaadada ugu waaweyn ee Islaamka, kuwaasoo dhammaantood tegay goobta uu yaallo meydka hogaamiyihii dalka Iiraan Ayatullah Cali Khamenei. Waxaa la sameeyey tixraax amni kii ugu adkaa hal mar, laakiin waxaa dhacday fursad aan Israa'iil weligeed soo mari doonin haddii maanta ay markaa ka faa'iideysan lahayd. Fursaddaas waxay tahay, hal goob ayaa mar qura waxaa ka soo wada muuqday dhammaan raggii haatan, marka laga reebo wiilka Ayatullah Cali Khamenei, Mustafa Cali Khamenei, marka laga reebo, hal mar waxaa meydka Ayatullah Cali Khamenei soo wada istaagay oo yacni u duceeyey dhammaan madaxda haatan dowladda Iiraan oo ugu horeeya madaxweyne Mascuud Pezeshkian. Waxaa kaloo la yaab kale waxay tahay, safkaa safkii ku xigay waa hal mar dhammaan saraakiishii hogaaminaysa ciidanka ilaalada kacaanka, haddii ay noqon lahayd badda, booliska, milatariga, kuwa marka cirka, dhammaantood hal mar ayay soo hor istaageen meydka Ayatullah Cali Khamenei. Yacni dad badan oo Israa'iiliyiina oo maanta hadleen telefishinada Israa'iil ka hadlay waxay yidhaahdeen, fursadda maanta na soo martay weligeed nama soo mari lahayd haddaan doonayno inaan bedelno rajiimka Iiraan. Maanta maxaan uga faa'iidaysan weynay oo aan u duqeyn weynay, maadaama hal goob ay isugu yimaadeen ciidamadii oo dhan nimankii hogaaminayay iyo dowladdii oo dhan raggii hogaaminayey oo markaasi hal goob isugu yimi? Marka aad iyo aad ayay Israa'iil u naxday, waxayna ka yaaban tahay sida ay quruxda badan ay u socoto dhammaan maamusitaanka hogaamiyihii dalka Iiraan Ayatullah Cali Khamenei. Warbixinta xigta ee barnaamijka aan ku soo qaadan doono waxa ay noqonaysaa, Xuutiga dalka Yemen ayaa goor dhoweyd waxaa hadlay afhayeenkooda Yaxya Sariic. Yaxya Sariic waxa uu jeediyey shir saxaafadeed uu si toosa ugu hanjabay in Xuutiga ay diyaarin doonaan weeraro ay ku qaadaan eeraboodyada Sacuudiga ku yaala iyo meelaha muhiimka u ah sida danaha dhaqaalaha Sacuudiga meelaha ay yaalaan dhammaantood in ay markaasi weerari doonaan oo ay Sacuudiga dhulka iyo jilbaha dhulka u dhigi doonaan. Arrintan haddaba waxay ku timaaday, sida uu Yaxya Sariic sheegayo, diyaarad ka soo timi Tehraan oo Iiraan ah, oo diyaarad shacab ah sida uu sheegay oo dad Yemaniyiina ay saaran yihiin, ayaa waxa ay ka degaysay garoonka magaalada Sanca, halkaasoo diyaaraddu intii ay degaysay ay isku dayeen diyaarado dagaal oo Sacuudiga uu leeyahay in diyaaraddaasi ay weeraraan. Markii ay hawada Sacuudiga ka soo baxeen oo ay soo galeen gudaha dalka Yemen, waxa uu sheegay Yaxya Sariic in nidaam difaaceedyada dowladda Yemen ee Xuutigu maamulaan in si toosa ay ugu markaasi awood sheegteen diyaaradahaasi dagaalka. Waxaana uu Yaxya Sariic ku faanay in nidaam difaacyada dowladda Yemen ay ku qasbeen diyaaradihii dagaalka ee Sacuudiga inay dib ugu laabtaan halkii ay ka soo duuleen. Wax faahfaahina oo uu ka bixiyey in weerar dhacayna habeeraatee ma jirto, balse wuxuu sheegay in digniino la siiyey diyaaradahaas oo raadaaradu ay soo qabteen, kadibna diyaaradihii ay dib uga laabteen. Hadafka ugu weyn waxa uu ahaa garoonka Sanca inay duqeymo ka geystaan diyaaradahaasi dagaalka, ayaga oo weeraraya diyaaradda ka timid dhanka Iiraan. Haddaba Sacuudiga muxuu diyaaraddan u weerarayaa? Sida uu asagu sheegayo, diyaaraddu waxaa saarnaa dad shacaba, balse Sacuudiyaanku waxay u badan tahay inay uga shakiyeen maadaama diyaaradda ay ka imanayso Iiraan ayna u socoto dhanka Xuutiga. Waxayse dhaheen waxaa saaran qalab iyo hub markaasi loo sido Xuutiga. Taas ayaana keentay in Sacuudiga markaasi uu soo weeraro si diyaaradda uu u duqeeyo, balse aysan wax duqeyna dhicin marka laga tagay inay digniin bixiyeen Xuutiga. Yaxya Sariic marka waxa uu ku hanjabay in la ilaaliyo hawada madax banaanan ee dowladda Yemen. Sacuudigu waa dal aan deris nahnay, waa inuu danihiisa fiirsadaa, ayuu yidhi. Haddii ay dhacdo in garoomada uu soo weeraro gudaha Yemen ku yaala oo diyaaraduhu ka baxsan waayaan, waxaan ku khasbanaan doonaa in aanu awoodannada fuulno oo aanu si toosa u duqeyno goobayaasha dhaqaalaha uu ka hela Sacuudiga, dhammaan eeraboodyada ku yaala gudaha dalka Sacuudiga. Waxaana uu Yaxya Sariic sheegay Sacuudigu waxa uu haystaa digniin ah inuusan mar dambe wixii maanta uu sameeyey uusan samayn. Hadduu isku dayo inuu mar kale soo celiyana oo uu diyaaradaha soo weeraro, waxaanu ku qasbi doonnaa inaanu jilbaha dhulka u dhigno, ayuu ku hanjabay afhayeenka Xuutiga Yaxya Sariic. Warbixinta u dambeysa ee barnaamijka aan ku soo qaadan doono waxa ay noqonaysaa, daawade, goor dhoweyd ra-iisul wasaaraha Israa'iil Netanyahu waxa uu wacay madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump. Qadka telefoonka ayay ku wada hadleen, sida ay tabinayso warbaahinta Axios. Haba ku wada hadlaane, arrimaha badanna waa la qariyey, arrimo badanna waa lasoo saaray. Marka koowaad, waxa uu hambalyo u diray Maraykanka oo 250 sano ka hor bishan oo kale xornimo helay oo yacni xornimo qaatay. Horta wuxuu ugu hambaliyey maalinka xorriyadda ee dowladda Maraykanka. Hambalyadaas intaa kadib, Netanyahu waxa ay Trump iyo asagu sheegeen inay ka shireen in si toosa markaasi ay labadooda u qabanqaabiyaan kulan ka dhici doona gudaha Washington DC ee dalka Maraykanka. Kulankan waxaa isku arki doonaa ra-iisul wasaaraha Israel Netanyahu iyo sidoo kale madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump. Dhowaan ayay ahayd markii Trump uu aad ugu faanay maadaama doorashadii dhexe ee dowladda Maraykanka markaasi lagu jiro oo doorashada dhexe olole iyo yacni tartan culus iyo nidaamka xisbiyadu ay Jamhuuriga iyo Dimuqraadiga ay doorashadaas dhexe ku dagaalamayaan. Waxa uu Trump markaa sheegay, ma waxaa jira qof Yahuud ah oo markaa aan doonayn inuu u codeeyo xisbiga Jamhuuriga? Marka laba siba way noqon kartaa, oo marka koowaad waxay noqon kartaa marxaladda doorashooyinka dhexe ee ka bilaamatay gudaha Maraykanka, taasoo hadda xisbiga Jamhuuriga uu u muuqdo mid gebi ahaanba ku fashilmay, maadaama xisbiga Jamhuuriga ay horseedeen dagaal Maraykanka uu ku qaado Iiraan, kadibna ay hoos u dhacday dhaqaalihii dowladda Maraykanka, maadaama dagaalkaasi Maraykanka Iiraan uu ku qaaday saameyn xoog leh ay ku yeelatay dhanka shidaalka. Si kastaba ha noqote ee Netanyahu kulanka Washington waxay noqon kartaa, maadaama ninkan uu asagu ka soo jeedo dhanka Maraykanka, waxna uu ku bartay, saameyn xoog lena uu ku lahaa muddo yacni ku siman 30 sano amaba ka badanba, oo uu nidaamka doorasho ee Maraykanka saameyn uu ku lahaa, waxay u badan tahay in Trump uu u ololeyn doono oo uu AIPAC, ururka la dhaho ee doorashooyinka Maraykanka ka ololeeya ee Yuhuuddu leedahay, in markaa uu u qaban qaabin doono si doorashooyinka dhexe ee Maraykanka ka dhacaya Israa'iil ay ugu soo saarto xisbiga Jamhuuriga. Midda labaad waxay noqon kartaa in uu weli Netanyahu uu doonayo, sida la sheegayo, in uu Trump ku soo celiyo waddadii hore oo ahayd in dagaal uu aado, amaba waxay noqonaysaa in dagaalka la qorsheeyo, weliba loo qorsheeyo qaab ka duwan sidii hore, in markaasi maadaama hadda dagaalka la joojiyey, doorashooyinkii dhexana hadda ay Maraykanka ka bilowdeen, in laga fakaro bal goorma ayaa haddana la soo celin karaa dagaalkii dowladda Iiraan, iyada oo hore uu si sir weyn uu kashifay ninka madaxweyne ku-xigeenka Maraykanka ah JD Vance, kaasoo sheegay in dagaalka hadda uu u istaagay keliya markii dhaqaalaha shidaalka caalamka uu hoos u dhacay, weliba kan Maraykanka, oo keydkii la haystay ee shidaal gebi ahaanba uu noqday mid la isticmaali karo muddo 4 isbuuca. Taas ayaa ku kaliftay in uu Maraykanka dagaalka uu qaboojiyo. Marka waxaa la yidhi mustaqbalka dhow ayay qorsheynayaan sidii Iiraan mar kale loogu laaban lahaa, maadaama milatariga iyo hubkii ugu tirada badnaa Maraykanka uu lahaa ay weli yaalaan gobolka Bariga Dhexe. Dhinaca kale, Maraykanku ma doonayo in uu dagaal galo inta ay doorashada dhexe socota. Marka waxyaalo badan ayaa jira, laakiin qadka telefoonka intii ay ku wada hadlayeen in waxyaalaha qaar waa la qariyey, laakiin waxa ugu badan waxay noqotay in uu u hambaliyeeyo, welibana uu ka codsaday ra-iisul wasaaraha Israa'iil Netanyahu Trump in kulan ay ku yeeshaan Washington DC maalmaha soo socda. Muuqaalka like saar si meel dheer uu gaaro. Channelka haddii aad ku cusub tahayna subscribe dhoo, ka mid noqo saaxiibadeeda. Mahadsanidin.